Haysatid passport, document inaad ka leedahay, ma garanaysaa? Document inaad ka leedahay. Sidaa darteed waxaa weeye, maalinta aad soo geshid oo magacaagu uu hawada soo galo ayaa magacaagii waxaa jooga ciyaal u shaqaynaya oo lacag siiyo, magacaagaa la samaynayaa, copyright lagu xidhanayaa magacaaga, meel baa la dhiganayaaba, waa lagugu sugayaa. Adigu ma ogid, adigu iska qaraabanaya YouTube-kaagii iyo meelaha waxaa iskaga xirato, iska socotaa, magacaagii meelaa la dhigtaba. Dad badanoo waxaa jira magac leh oo miidiyahan jooga oo aan YouTube-na lacag ka samay karin, uu dhibaato iyo rikaato ku wada hayo. Fiiri, waxaa la rabaa marka ummadda inaad haddaad marka kuwa waxaan arkaa marka ninkan qof Majeerteena markay arkaan galiyoonaya, qof Majeerteena markay arkaan galiyoonaya. Maxaa loo sheegay? Waxaa la yidhi awowyaashiina Majeerteen gumaysan jireen. War annagu haddii laydin gumaysta, annagana lama gumaysan dee, dhilaa hooyadiin dhashay. Saqiirada iyo carruurtana kama aargudana annagu, kama aargudanay, waa iska dhicina annagu. Waxaan sida loola macaamilaan naqaan raggooda. Annagu dumarka sida loola googoosay, sida dumarka looga carsado ma naqaano, sida dumarka looga oysiiyo. Haddaad ciilan tihiin oo waxa weeye wax hore inku yaallaan oo wax hore tabanaysiin, dumarka ha ka aargudanine, ragga iska dhiciya oo raggaa waxayna yeelay ragga aada gabdha. Waxaan soo haray kuwo kaloo waxaan arkay isdaad raacinaya oo cunuga yarkaa jabra ah waxa weeye ku dhegan oo ayaga dad u xiga oo Majeerteena oo leh gabadha ninkaas baa baxar geliyey. Waryaa, ninka raggaa waxaan kuu qaadmin looma qaado. Hadduu maanta baxo oo candho hoos fadhiisto oo gabadha wadana, waxaad dhihi lahaydeen gabadhiibuu gacndho hoos geey, hogadaa bacay. Waa kuwa Majeerteenka ay baryaha waaweyn ee aan waxbana tari karin, gabadha yartaana u hadli karin, waxna u qaban karin. Kuwa ayagaana way fuloyaalaatiin, wuu inka geysisay cunug yarka. Wallaahi bilaahi tallaa raganimuuna sameeyey. Hadduu maanta baxo gabadhan ta wado oo uu geeyo Daahir Candhana, waxaad dhihi lahaydeen waxa weeye gabadhii hogada baa gabadh Majeerdheenaha la hoosgeeyey candho, ya ma garanays bow, gabadhii miyuu hoosgeey Majeerdheen, gabadhii Majeerdheen miyuu candho hoosgeey baa dhihi lahaydeen. Hadduu ka celiyo uu yidhi abbaay ha isbahdilin, Ilaahay baa risaq bixiyey, odagaa fasqunaaska ha aadin, oo uu raganimo muujiyey oo gabadhii la taliyey, waad ku camiranaysiin. Waryaada, runtaa laidiin sheegaya, xaqiiqadaa laidiin sheegayaa. Niyo waxa meeshaan ka socda oo aad samaynaysiin waa qalad totally miintu. Haddaad gabadha qabiil ugu hiilinaysiin oo Soomaalida uga soo hormaraysiin, gabadha masaakiin waaye, cunug yaroo ilmoolooya waaye, meesha way ku wareertay, say xalay u jaraynaysa waa daawanayseen, emotionkeeda waa daawanayseen. Wax u qabta, gacanta ka qabta, dhaqaale u aruuriya, si hoose wax uga aruuriya, 1000,000 dollar isku qora, $100,000 siiya, meel iska fadhiista dhax. Gabar inay TikTok iyo YouTube ka dhex oyda, ka dhex niikada, macna ma keenaydaba. Nolol samaysaa la dukaan furo dhah, iska badaa, waxaan kor uga bax. Canugta yartaa waxaan kama bixi karto, baddan ay dhex gashay waa midda waa wax ay ku waalanayso. Waxaa kuu soo haray Asaaf, ninka la yidhaahdo Asxaaf. Waxaa weeye waxa uu sameeyey waxaa weeye cabsiyaa u geyday. Runtaa fiican, cabsiyaa kuu geyday Saxaaf, inaad gabadhaa yartaa dulmisid, inaad akoonkeeda ninkaas waxaa weeye oo daraamada gees ka soo gelisid, cabsiyaa kuu geysay, lafahaagaad ku badbaadsanaysa. Anu runtaan kuu sheegaa, Saxaaf, lafahaagaad badbaadsanaysa. Walaal qaali, waas ognahay ilma adeerna waa intii istaqaano. Waa laguu booteeyey, YouTube-kaagaan xiraha lagu yidhi, waa kaa dhex qadaynaha lagu yidhi, waa laguu hanjabay, daraamadaan igu soo wareejiyaa lagu yidhi. Runtaa caddaynaani, wax kale oo ku qasbaayay ma jirto walaal qaali. Inaad gabadhaas dulmidid, inaad mataqaanaa dhibaatada intaas ay gaarto, waxaano dhan waxaad u samaynaysaa cabsi aad ka baqayda ninkaa candhada weyn. Runtaana feecan, dulmiga inaad qayb ka noqotiin oo dadka cabsi gelidiin oo dhallinyarada niyad jabisiin, kuwiina miidiyaha fadhiyaa sabab u ah. Kuwo badan oo Daarood iyo Hawiye iyo Dirbalaho niikinayaan arkay. Wax uu yahay male candho waa loo yeelyeelay, ummadaana u yeelyeeshay. Commenti ku dhiglan, bal waxaa lagaa dhegaysanayaa maxay tahay? Waxaa nagu jira dad badan oo miidiyahan jooga oo annagu aan magac u yeelnay, oo annagu aan macno u samaynay, oo maalin iyo leyl ruufiyaannimo, jaajuusnimo, fisqi, sino, khaniisnimo, dulinimo halkaa la fadhiyaa jira oo aadinku aan markhaati ka tihiin, aadnan ka hadli karin. Dad dulmiga iskugu hiliyaa tihiin, xaqana aan u hili karin, bareerahana aan cadday karin. Runtaa laidiin sheegaya, adeer qaali, runtaa laidiin sheegaya. Candho ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan buu ku hayaa. Runtaa fiican, qabiiluusan u naxayn. Habargidir kuwa ugu niikinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa sacadka ah oo dad u xiga.
Nin siyaasiya iyo naag siyaasiyada iyo qof magac leh uusan ka dhaansan ma jirto, uusan nolosha ku cariirin ma jirto, uusan dacwad iyo case iyo qurun iyo balaayo uusan ku maleegin ma jirto. Iska dhaaf Daarood kale, iska dhaaf Hawiye kale, Sacadka kuwa ah bal soo raadiya, media soo baara. Waxaa maanta lagu caaya Sacad yaa u keen? Blue Megab yaa noo keen? Liban Shuruq kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Xaaf kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Waryaada, runtaa laydin sheegaya. Wallahi usan kanu qabiil aqoon, bilaahusan qabiil aqoon, waa jirjiroole sida maska isku gadiya, maska sidiisii wuu isku gagadinaya. Adduunkana waxaa weeye faataalnimo iyo qiyaali laguma noolaado. Dhallinyaradaanna waxaa looga faa'iidaystay dadkaa iska dalaabay. Waxa weeye waddan feecan oo maanta u doodi kara aan lahayn, waxa weeye media aan wax badan ka faa'iidsanayn weeye. Qofkani qof been iyo qiyaali iyo qashin iyo kadaba wareeg ku shaqaysana weye waqti dheer, daruufaha iyo xaaladahana looga faa'iidaystay. Ma garanaysaa? Daruufaha iyo waayahana looga waa loo yeelyeelay, daruufaha iyo waayahana u yeelyeelay. Raganimo uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay, wallahi usan media ku joogin oo billahi usan ku joogin. Runtaa laidiin sheegayaa. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, dhalinyarada, Ilaahay baa risqa bixiya, hasbahdilinina, hasbahdilinina. Qofkan waxa uu yahay waa aragtiin. Qof 18 jir gabar aan ka xishoonayn, hooyo Soomaaliyeed aan ka xishoonayn, waxani waa dumar, waa berimageyda aan garanayn, ee awood isbido weeye. Xaqiiqaduna waa soo baxaysaa, maalin maalmaha ka mida way imaanaysaa. Haddana shaqa laga haystaa, dacwooyinaa ku furan, annagaa ku furnay, halka uu joogaan loogu tegayaa, xabsi isagoo ku jirana waa la arkayaa. Niyo waxaa la rabaa marka inaad isku meel usoo jeesatiin. Kuwa qabiilka lagu beer laxawsanayo ee beenta ah, berri inku imaan doontaa. Wax ninkaan u wado, wax ninkaan u wado, berri inku imaan doontaa, berri adinka inku imaan doontaa. Gabar yaroo 18 jirana annagu kama raadinayna libin. Gabadhaa yartaana waxaan leeyahay, waxaa weeye adeer, wixii kugu dhicilaa waa kugu dhaceen. Waxa weye waa lagaa oysiiyey, waa aragnaa. Waxa weye tolkaana waa walaaceen, waa isku kaa tuurtuureen, qoloba qolay kugu tubaraacday, waa u jeedaa. Xalay waxay tidhi, waxaan dhexda u galay tiri waraabayaal, dad bilaa naxariisaan dhexda u galay tiri. Fiiri, dad bilaa naxariisa baan dhexda u galay tiri. Hadalkaas waa hadal macno dheer, hadal macno dheer wo inaad fahmi kartidaa la rabaa. Dhexda waxaan u galay tiri, balaayaan dhexda ka istaagay tiri, dhexda mishinaa la geliyey gabadha yartaa. Marka waxaa laydka rabaa gabadha yartaa ha loo kaco. Qaab Soomaaliya loogu kici karaa, qaab qabiilaysanaad ugu kici kartiin. Waa gabarh Soomaaliyeed, dhib badanaa loo geystay, waa la dulmiyey. Nin aabahee waxa weye niman iyagu dhali karaa dhibaateeyey, dhali karaa oo cunugteedii ay tahay ay noqon karto ayaa dhibaateeyey. Waxaa la rabaa marka gabadha yartaa ha la garab istaago, qaab kale ha loo caawiyo, niyadda ha loo dhiso, meel ha la geeyo, waxaana ka nasa ha la yidhaahdo. Waa waasheen miidiyahan, waxaan kama bixi karaan iyo daraamadan iyo foostooyinkan, gabdho iyo carruur kama bixi karaan. Waxaan kuwan kaleeto, kuwan kale usoo laabanaya, kuwo badan waxaan arkayey mooda makula waaweyn, ninkaano ninkaano. Waryaada, fulinimada iska dhaafa, runta ka hadla. Ilaahay baa waxa cuni lahaydeen qoray, dad baa inku xiran. Fulinimada iska daaya. Bahluliyin bahlulinta dhashay niinkanaya ay dhalay oo gabadhiisu aysan guur lahayn weye, gabadhiisu aysan guur lahayn. Midgaan hadduu jiro waa midgaan candho, waa midgaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa midgaan, midgaan dhalay nasabiyad aan lahayn. Dadka miidiyahan jooga, dad badanoo waxaa jira ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, sawir qaldan ka gudbiya, sawir qaldan. Nin waa isqaban kartiin, wax waad ka gudbi kartaa, laakiin dadka haldoorkooda, qofka dhaqdhaqaaqaya, qofkii aa istiraahdo bulshada waxba u noqon karaa, dad ku maqanaa jira oo jaajuuseena oo dowladaha ay joogaan iyo waddamada ay joogaan u shaqeeya oo lasoo adeegsado. Mid la yidhaahdo hebel cowboy kow ka yahay, hebel cowboygaas kow ka yahay. Kaas weliba waa jaajuus aan mushaar qaadan, waa jaajuus uqdad qaba, uqdad qabiila qabaa. Fahm, uqdad qabiil ayuu qabaa. Soomaaliya beriguu joogay wuxuu tabanayay ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan magacooda ugu ciyaaraya. Iyo aamina, Hebel kaaboygaas dadka ku sirmaan ka mid ahaa aniga kow. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka uu degaya waa aragteen. Dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalida ka gudbiya sawirada qaldan every fucking day, waana big jaajuus. Jaajuusnimadiisuna midow lacag ku qaata xitaa maahan, waa mid uu ciil u qabo dadkan la yidhaahdo qabiilada waaweyn la yidhaahdo mataqaanaa Hawiyaha iyo Daaroodka iyo ciil u qaba, cuqdad raagto u qabaa. Dad badanoo marka waxaa jira cuqdada noocaasa qaba, magacii Soomaaliyeed u dulminaya cuqdadahaas ay qabaan ay wadankii markay kasoo tageen dhibaatooyinka ay dareemeen. Dad ka ninkan Candhaana kow ka yahay. Ninkaanu Candhow markuu waddanka joogay wuxuu ahaa nin xoogaa la xanto. Markaan waddankii imid, dadkii isdhex galnay, reerihii aan arkay, ninkani nin la xanto u ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, tandacayad igama ahan. Nin la xanto oo hoos loo xanto oo la yidhaahdo odaga aabbihii lama garanayo ayuu ahaa. Sidaa darteed ciil buu qabaa. Ciilkiisa markuu qurbaha tegay awood wuxuu ka raadinayaa marka media. Qofka isqabtaan fiiri, hebel boon yaxar intaadan ay dhihin wax ma maqasha tuug, intaadan tuug dhihin tuug ku dhahaa. Fiiri, wax kale kama bilaabo, wax kale kama bilaabo. U fiirso dhalinyaradan Hawiye markuu la caytamayo, kuwaa kaleeto dheeraase kale iyo magacyo kale ugu yeeraa. Kuwan Hawiye u fiirso markuu la kaftay, because waa la is yaqaan, ilma adeerna waa inta istaqaano. Intaan lagu dhihin wacal, intaan lagu dhihin beelada ka timid lama yaqaano, adan iyo haalad ka timid iyo Raagaceelle Sacadna ma dego, Hawiyena ma dego, maxaan ka wadaa, Habargidirna ma degto, uu kaala hormaraya. Marka waxaa la rabaa meelo badan in wax laga fiirsho. Waxaa weeye dadka aad daawanaysiin iyo dadka aad daba kacaysiin iyo dadka aad wax uga daysanaysiinna ka fiirsada. Waxaan leeyahay kuwa uu gumaysto oo mataqaanaa YouTubeyada iyo Facebookyadii uu ku gumaystay u bahdilan, war ha isbahdilina, war dad sharci yaqaana la tashada, war lawyeray leeyihiin miidiyuhu, ma garanaysaa? Lawyeray leeyihiin waxyaalahan cyber bullyingka iyo blackmailingka iyo lawyero ka shaqeeya internationalaha jira. Qabsada lawyeradaas. Adduunku maanta hal tuulow noqday. Aniga ila hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wargeysyada ugu waaweyn caalamka baa i soo raadiyey markaan Xamar imid, iga warsanayay macnaheed dhibaatooyinka ka jira meeshii, mataqaanaa dowladdan Trump sidii dadka usoo qaaday, qaabka laygu keenay iga weydiinaya. Wayna soo socda warbixinada iga duubeen, waa arki doontiin, waana daawo doontiin. Adduunku hal tuulow noqday. Meelay teleefonkayga ka soo heleen maaqaan. Fiiri, waa ninkayga iska socdo, iska buraanburaya, teleefonkaygay soo wacayaanaan ku. Adduunku marka hal tuulo wa. Waxyaalaha ninkan uu suubinaya, dadka aqoonta u leh wadamada uu jooga ha u gudbiyaan dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha yariiriiska uu ka oynaya, ka oysiinayo, ha dacwoodaan. Waxaan media aan ka qayliyeysiin wax dhaamaa jira. Media hooyaday gaala iga dhalay waxa kiiskawaalkaa joojiya. Waxaan dhaartan aa ka dhex dhaaranaysiin, kuwiinan TikToka ka dhex qayla dhaaminaya, dhaardhaar iyo ma shaqayso. Adduunka sharcigaa lagu kala baxaa, sharci baa lagu kala baxaa, sharci baa wax lagu qabtaa. Qofkani waxaa weeye markaad aragtay arrimaha noocan oo kaleeta, khayla TikTok uma baahno, khayla TikTok uma baahne, qaab sharciya loo baahanya in wax loo wajaho. Ma dhihi karo gabadha akoonkeeda anaa jabsaday. Qaababkii uu hadli jiroo hore ma u hadli karaa hadda? Ma u hadli karo. Anaa jabsada ma dhihi karo, anaa haysta ma dhihi karo. Waa og yahay, waa dembi. Qof ma dhihi karta akoonkiisa anaa jabsaday, ma dhihi karta anaa hakaray, waa crime. Marka waxaa la rabaa dadkan waxaan u sheegayaa mar walba xaqiiqada: niikada badan joojiya, niikada badan ee aad TikToka ka dhex wadiin joojiya. Anigu cid aan Majeerteen aanan garanaynin, cid kale aanan garanaynin, weji aan ka leeyahay cid iyo qabiil iyo qolo gooniya ma jirto. Laakiin muhiimaddu inaan qof asaqunaasa anoo heli kara gabar yar oo Soomaaliyeed oo miskiin ah inaan caawiyo oo garab istaago, kalab kalab dhalay inaan qabiil ugu niikiyaaho ima siinayo damiirkaygu. Berri bay ugu imaanaysaa. Dabinka aad maantay qof ku fiirsataa berri buu adiga kugu imaanaya. Qofkaanuna qabiil ma yaqaano, habargidirnimo ma yaqaano. Waxa weeye kuwa dad u xiga ayuu waxaanoo kaloo fuustaa ku riixay. Fuustada ka weyn qaniis in lagu keenaa maxay? Dhilaa hooyadiin dhashay. Fuustada ka weyn qabiil in qaniis lagugu soo riixa maxaa waaye oo sugaysa? Qaniis dhan oo iska socdo maluugaa lagu keena, markaasay weli goograda waxa weye riyaha alihin alamay. Aniga wax aan ka qaato iila imaada, waxaan qaato iila imaada.
Maalintaa ayadaa haddaan idin garab maro ee dhalaanaa, laakiin tan waa in ka diida adeer jile waa ciil qabnaa maya weligaaba dee ilmaha yara saqiirka adeer dhaafa. Oo haddaad wax maqlaydiin, qofka waxaa qabiil lagu taageeraa ama qabiil lagu raacaa marka uu tala kaa maqlayo, marka uu wax kaa dhegaysanayo, marka uu walaal kuu arko. Yaa yaa wax kaa qoraya? War hana ceebayn, ma awooddaa inaad dhahdid? Ma awooddaa inaad tahay war magaceenna ha ceebeynaniyow, naga daa waxaan kalaan dheeray? Ma awooddaa? Ma samayn kartid. Qabiilaa marka ku niikine ma awoodid. Waa ujeedaa waxaan inay ceeb yihiin, waa aragtaa waxaan inay fadeexad ka socoto. Yaa weeye gabdhuhu Habargidir meel kastay joogaan, kuwa Sacad meel kastay joogaan. Ma gabdhihii hadda kana u abuuriye? Ma gabdhihii harta inaad kana u abuurtid? Hadday maanta Sumay Qurux baxdo ama Nashaad baxdo ama Sihaam Tahliil baxda ee Boosaaso tagto ama ay Garowa tagto ee dharka laga siibo ee la yidhahdo waa inta la xirxirto meel lagu xirxirto la yidhaahdo waa gabar Habargidira, macnaha ma jarteen ma u niikinayaanay kula taa kan kaleetee mataqaan noocaa ula dhaqma. Horyaada runtaa laidiin sheegayaa niyo, runtaa laidiin sheegayaa. Waxaan gabadha walaashaa u qaadminna gabar kale looma qaado. Shubaydii ina dhasho wasi gabar walaashaa waxaan u qaadmin gabar kale looma qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye waa wada lajabiin, madaxii annaga korkiisa noo saaran yihiin. Raggana waa isgogoostaan, waxbay isku riixaan, waxbay kala goostaan. Gabdhaha laga fogaado. Saxaaf waxaan leeyahay, wax badanaan qarinayay, wax badanaan qarinayay. Waxa weeye mataqaan waa imaan doonaa, wax badanaan sheegi doonaa. Waagii website-yada iyo mataqaanaa website-yada fake-ga ay badnaayeen, ma arki jirtay dad ku soo qora meeshaan ku dhufo waxaad la yaabtaad arki doontaa ee saad ugu dhufanaysa ugu dhufo sagxad ku tegayda? Ma arki jirtay website linki lagu soo diro, meeshaan ku dhufo waxaad arki doontaa hebel oo heblaayo waxaas ku sameeyey? Saad u daba joogtay, u daba joogtay, u daba joogtay, meel cilaama ku tegi jirtay? Waa kabti wax ku dhex jira iyo wax oo badan uu noo hayo iyo wax badan oo soo wadaanba jirinba. Maxaan kaa qornaa walaal qaali? Wax allaale waxaad haydeen horaaba noogu sheegteen, baraankii noogu sheegte, waxa weeye wax kale noogu sheegte. Wixii markay dhammaadeen marka hadda waxaad noo sheegaysiin qaabkaad YouTube-ka ay kugu dhiibtay, qaabkaad mataqaan kula haysateen, qaabka waxaasu macno ma keenayan. Dad wada ceeshaa tihiin, dad wada ceeshay oo wada noolayaa tihiin. Gabadha yartaa naga xalli saaf, gabadha yartaa xalli. Nin reality-gan kuu sheegaya, wax aad noo soo wadi, waxaad noo sheegayda macno ma noo samaynayaan annaga. Gabadha yartaa miskiintaa xalli. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, dhaqanka yaa laga tegin niyo. Gabar waxaa la yidhi garteeda gar, gardaradeedana gar. Odayaashii horaa yidhi, annagu maana dhihin. Ciduna nin raga iyo gabar uma kala gar naqdo. Dhaqanka Soomaalida looma kala gar naqo, gogolna islama soo fariistaan. Gogolna islama soo fariistaan, gabar iyo nin looma kala gar qaado dhaqanka Soomaalida. War miyaana ahayn mise beenaan sheegay laan dheeraya? War ma beenaan sheegay oo macnihii?